Ninkaani waxaa lagu magacaabay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ninkan kalena waxaa lagu magacaabaa Abraham Lincoln. Labadani qof waa labada qof oo loogu hadalhaynta badan yahay barta Twitterka ee loo yaqaano X-ka. Dood xooggan ayaana arrintaasi ka dhalatay. Soomaalida ayaa sawiradani baraha bulshada dhammaantood ku isticmaalayaan, waxayna leeyihiin haddii asalka Trump uu naga sheeganaya ay sax tahay, waa kan Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Abraham Lincoln ay isku egyihiin, maxaa meeshaasi idinkaga muuqanaya? Waxayna Soomaalida riixayaan boosta ah Soomaalida Maraykanka joogto iyadaa ka xigto Trump iyo kooxdiisa, maadaama idinka asalkiina Jarmal uu yahay, annaga ayaabuu eg Abraham Lincoln oo u jeedaa sawirka Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Abraham Lincoln oo ka mid ah aabbayaasha ama dadka founderska loo yaqaano ee Maraykanka soo helay ama dowladnimadooda cagaha u taagay ayuu ka mid yahay. Waa ninka soo jeediya khudbooyinka ugu waaweyn, islamarkaana ku dhisan tahay fikraddiisa iyo falsafadiisa Maraykankaan maanta naqaano. Soomaali miyaa fowdo loo bilaabaa? Waxay yaqiineen ayuu bilaababa aflagaado iyo cay iyo fowdo iyo kaftan iyo dhibaato dhan iyaga ayaa dhaleen. Baraha bulshada Soomaalida iyadoo Maraykanka ah rubuc milyuun ama ee ka ah 250 jaaliyadda Soomaalida ee Maraykanka ku nool dhan haddii la isku dardaro, ayaa waxaad arkaysaa qaylada iyo guuxa ay ka sameeyeen baraha bulshada in aanay ahayn wax suurtagal ah. War Soomaalidu yara oo dhibaato iyo rafaad badana. Teeda kale, Soomaalida dunida ku nooleed, tan Soomaaliya ku nool, tan ku nool ee wadamada Yurub, Soomaalida ku nool Carabta, dhammaantooda hal meel ayay soo wada jeesteen. Waxaana bilaabatay in ay iska celiyaan ama ay meel iska saaraan dhaqdhaqaaqa loo yaqaano MAGA oo uu Trump dabada ka riixay aba uu taageersan yahay. Haddaba waxaan idin haynaa sheeko ku saabsan sida Soomaalida ay fikirkooda iyo aragtidooda siyaasadeed ee dalka Maraykanka ay u dhisayaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, iyo sida Trump iyo kooxdiisa ay u sameynayaan qaqabashada xooggan, islamarkaana dad badan xabsiga loo taxaabayo, iyo ciidamada faraha badan ee Minneapolis lasoo buuxiyey, islamarkaana halis ugu jiro ganacsiga Soomaalida inuu xirmo maalmaha soo aadan. Haddaba laba sheeko ayaa miiska saaran. Midna Soomaalida ayay taageeraysaa oo ah in aragtidooda Soomaalida ay dhiseen, islamarkaana isbahaysiyo badan ay soo kaxaysteen, iyo dhanka kale in culays xooggan uu ka taagan yahay magaalada Minneapolis ayaan idin haynaa. Saaxiibayaal, hadday tahay markii ugu horreysay oo dalkani soo gelaysa, dalkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, commentin waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin saaxiibayaal. Soomaalida fowdo iyo caay iyo aflagaado looma bilaabo, waa waxay ka shaqaystaan, waa waxay maalin kastay faraha kula jiraan. Dhaqdhaqaaqii MAGA iyo Soomaalida ayaa waxay isku ciirsanayaan baraha bulshada, gaar ahaan barta X iyo TikTok ayay isku ciirsanayaan. Waxaadna arkaysaa Soomaalida inay yihiin dad genius oo caqli badan, islamarkaana fikradooda siday u dhisayaan aad la yaabaysid. Xitaa waxaa loo diray Baybalka inay ku laabtaan qoladii ahayd ee MAGA ama dhaqdhaqaaqii Trump taageersanaa, inay buuggii ama kitaabkooda ay ku laabtaan Bible ayaa lagu qasbay. Waxayna isticmaalayaan Soomaalida boorar Photoshop ah oo ay soo dhigayaan baraha bulshada, waxayna ku qorayaan cidda Soomaalida ka caraysiiso Ilaahay ayay ka caraysiisay, qofka Soomaalida ka farxisana Ilaahay ayay ka farxisay. Xitaa waxay soo qaadanayaan ereyadaasi meesha ay ku jiraan lambarkeeda ayay soo qaadanayaan oo ah Baybalka. Dhaqdhaqaaqii MAGA marka waxaa loo diray assignment weyn, kaasi oo ah in xitaa Baybalka lala galo, fowdo iyo tashuush lagu furay. Waxaa intaasi oo dhan kasii daran in xitaa la sameeyey ee isbarbardhig madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Abraham Lincoln, madaxweynaha lagu magacaabo oo ka mid ah father founderska lagu magacaabo ama aabayaasha Maraykanka lagu magacaabo, ayay isbardhigeen. Labadii sawir waa isku ekaadeenba, waxayna dhaheen Trump oo adiga Maraykanka anagaaba kaa xignaba, waa u jeedaa Soomaaliga iyo Maraykanka dhaladka inay isku eg yihiin. Marka waxay sidoo kale baraha bulshada lagu soo qorayaa 3000 oo sano ka hor Soomaaliya Minnesota iyada ayaa deganaa jirtay. Marka arrintaasi waxay noqotay guux xoogan iyo baraha bulshada in la riixa fuustooyin kala daran, islamarkaana buuq badan la abuuro, taasi oo ay dad badan la yaabeen. Waxay dhaheen Soomaalidu yara oo dhibaato badana, war waxaan intay ka imaadeen? Carabtiyaa la yaaban xitaa Soomaalida oo waxay leeyihiin Ilaahow Soomaalidoo kale maxaad nooga dhigi weysay? Iyagoo sidaani waddanka ugu yar ayaa haddana waxa ay samaynayaan guux aan caadi ahayn. Dhanka kale, Soomaalida Minneapolis ku nool waxay qabteen kulan weyn oo ay u qabteen diimaha kala duwan ee waddankaasi ama Minneapolis ku nool, waxayna iskugu keeneen masaajid halkaasi ku yaallo. Yahuudda, Kirishtaanka iyo sidoo kale Buudiyiinta ayay masaajid iskugu keeneen. Ujeedadooda ma ahan Islaamka inay dhibaato ay ku noqonayso, ee dhanka kale wayba taageeraysaa, sababtoo ah dadkaasi waxaa laga rabaa cod oo ah inay dhahaan Soomaalida Minneapolis ha laga leexdo.
Waana qorshe fiican oo lagu gambanayo, xitaa dadkii deegaanka ama deriska ahaa garab laga raadsanayo, taasi oo ay ku doonayaan Soomaalida taageere. Maanta fariinta gaartay Trump waa fariin culus, sababtoo ah Yuhuudiga iyo Kirishtaanka iyo Buudigii iyo wadaadka Soomaalida hadday wada leeyihiin Soomaalida laga leexdo, waxay noqonaysaa arrintaasi arrin weyn oo culus oo aad iyo aad u xiiso badan ayay noqonaysaa. Dhanka kale, Trump iyo kooxdiisa waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan, waxayna Minneapolis ee dhinacihiisa hareerihiisa keeneen ciidan aad u xooggan, kuwaasi oo dadka ay xirxirayaan. Qaarkood dad Soomaali ayaa xabsiga loo taxaabay oo ilaa haatan tiradooda aan la shaacin. Dhanka kale, qareenadii Soomaalidana waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo waxay dhiibayaan talooyin ku aadan sida looga badbaadi lahaa dhibaatada Trump iyo xaaladan taagan Soomaalida dhexdooda. Balse waxaa muuqato Soomaalida dhanka siyaasadda iyo aragtida inay ku adkaadeen oo aragtidooda ay suuq geeyeen, marka laga reebo cunsuriyiinta oo aanan doonaynin inay Soomaalida codkeeda maqlaan. Maraykanka kale waxay leeyihiin Soomaalida laga leexdo. Dad badan oo aan Soomaali ahayn ayaa xitaa Minneapolis soo gelayo, kuwaasi oo dalbanayaan in la taageero Soomaalida, islamarkaana ganacsigooda la taageero. Haddaba Soomaalida waxay ku adkaadeen dhanka iyo siyaasadda iyo aragtidooda inay iibiyeen. Dhanka kalena waxaa looga adkaaday ciidan ahaan, oo sababta waa dad qaxooti ah oo aan awood lahayn. Halkaasi waxaa lagu soo daadiyey ciidamo fara badan. Xitaa dad 20 sano ku noolaa Maraykanka ayaa jidka loo istaagay, kuwaasi oo su'aalo la weydiinayay. Muuqaaladooda ayaana baraha bulshada sidoo kale lasoo dhigay. Marka Soomaalidu waxaad moodaa inay sameynayaan dadaal xoogan, islamarkaana ay isku dayayaan inay fikirkooda iyo aragtidooda gadaan. Trump iyo kooxdiisana waxay isku dayayaan inay Soomaalida luuq geliyaan, islamarkaana ay ku tilmaamaan inay yihiin dad aan waddanka ee sharci ku joogin. Xitaa wasiiradii Trump ee shirka jaraa'id qabtay, islamarkaana Trump la kulmeen, waxay riixayeen fuusta ah in Soomaalida sharcigooda uu yahay mid aanan si saxa kusoo bixin oo loo baahan yahay in dib loo eego. Haddaba dunida maanta hadalhayn xooggan ayaa ka taagan. Soomaalida ayaa la hadal hayaa oo waxaa la isweydiinayaa: Soomaalidu maxay sameeyeen? Soomaalida intaasi oo sano ku nool ee Maraykanka, islamarkaana ah mid ka mid a jaaliyadaha ugu waaweyn ee dalkaasi, ayay dunida dhan la yaaban tahay. Carabta ayaa la yaaban, Hindida halkaasi ku nooleed ayaa la yaaban, Meksikaanka ayaa la yaaban. Waxay leeyihiin: Soomaalidu maxay ka samaysan yihiin? Waxayna isweydiinayaan: dadkani Trump ka qaylisiiyey maxay sameeyeen? Sababta ee Trump iyo kooxdiisa ay Soomaalida ula dagaashan yihiin, marka laga soo tago inay doonayaan inay warbaahinta uga dhuntaan, waxa ay tahay oo ku riixaysa in Soomaalida ay la dagaalamaan. Soomaalida waxay ka mid tahay jaaliyadaha jooga Maraykanka sanado badan, balse aan weli isbedelin dhaqankooda, aanan ku dhex milmin, ee islamarkaana leh identitygooda ama huwiyadooda ama jiritaankooda leh, oo dhaqankooda iyo maalmahooda iyo howlahooda qabsado. Dhanka kalena, ninka ee Minneapolis mayorka ka ah oo lagu magacaabo Jacob Frey, isagana wuxuu ka mid yahay dadka taageersan federal churcheska halkaasi ka dhisan, isagana waa uu taageersan yahay. Taliyaha booliiska ee Minneapolis isagana Soomaalida Maraykanka ayuu taageersan yahay. Taageero xoogan ayay haystaan. Balse Trump isaga, maadaama uu yahay nin awood badan oo wadankii madaxweyne ka ah, dhaqdhaqaaq xoogan oo MAGA lagu magacaabana horboodayo, isaga ma jirto cid ka adkaa karto. Balse Soomaalidu waxay la dagaalayaan ma aha wax fudud. Waxay la dagaalayaan nin Carabtii malaayiinta doolar ay haysteen ee ay ka baqeen oo wadankooda joogeen. Balse Soomaalidu waa dad qaxootiya, islamarkaana wadankaasi sanado badan ku nool. Sharciga ayayna tiigsanayaan oo waxay isku dayayaan inay qareeno qabsadaan. Balse waxaa la leeyahay caqabada ugu weyn Soomaali waxay qabsanaysaa markay Ilhaan hadasho ama Ilhaan Cumar ay hadasho. Xilligaasi Soomaalida dhibaato weyn ayaa soo food saaraysa, sababtoo ah nimanka cunsuriyiinta ayaa soo qaadanayaan ereyadeeda, waxayna u qaadanayaan ama waxayna u isticmaalayaan campaign ka dhana Soomaalida. Haddaba Soomaalidu waxay hayaan waddo fiican, islamarkaana ay ku doonayaan inay taageero fiican ay ku helaan oo ay dadka deriskooda ama Maraykanka kula nool ay ku qanciyaan inay yihiin dad lala noolaa karo, dad lala dhaqmi karo, dad wanaagsan. Saas daraaddeed ayaa waxa ay iskugu keeneen dhammaan dadka kala heesta ee diimaha kala duwan waxa loogu yeero ayay halkaasi iskugu yeereen. Dhammaan dadkii halkaas iskugu yimidana gacmaha ay isqabsadeen, waxayna ku dhawaaqayeen: "Soomaalidu waa qadcas, mana jirto cid taaba karto oo Soomaalida kusoo dhiira karto." Arrintaasina waxay u tahay Soomaalida guul weyn, xilli ay sii socdaan qaqabashada ICE ay ku hayaan Soomaalida waddankaasi ku nool, gaar ahaan kuwa nugul oo aan weli sharciyada qaadan oo kasoo boodeen derbiyada iyo kuwa ku galeen siyaabo kala duwan. Haddaba qareennada talooyin ayay soo jeedinayaan, waxayna leeyihiin: haddii su'aalo la weydiiyo ha ka jawaabin adigoo aanan helin qareenkaaga, haddii guriga lagu soo galana ha ka furin. Dhibaatooyinka Soomaalida kaliya kuma eko ee dhammaan shucuubta Soomaalidu ekaa, oo ay ka mid yihiin shacabka Geeska Afrika degan dhan.
Ayaa dhibaatadani soo food saarta. Nin Kenyaatiya ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna dhahay: "Dhowr jeer ayaa lay wareystay, waxaana lay qaatay inaan Soomaali ahay." Marka lama kala saari karo ee shucuubta ku nool Geeska Afrika, haddii ahaleed Itoobiyaanka, Kenyaatiga, Jabuutiyaanka iyo dhammaan ummadahan ee Geeska Afrika degan isku eg. Marka Trump waxaad moodaa in Soomaalida culeyskii uu soo saaray iyo Minneapolis culeyska uu soo saaray uu Soomaalidu iminkan kusoo rogmayo, oo xaaladii ay u muuqato in xitaa laga dareemay dhaqdhaqaaqa ganacsiyada Soomaalida oo Karmel. Waxaa laleeyahay xaaladdu waxay ku dhowdahay xitaa in ganacsiyada qaarkood la xiro. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadeeni maanta. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.